Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan qaadanaynaa weli change into other form ayaan qaadanaynaa. Change into other form of passive voice waxaan qaadanaynaa simple present iyo present continuous tense. Bal present continuous tense waxaan qaadanaynaa "I am being looked by you." Waa passive voice. Asalkiisa horta muxuu ahaa? Asalka wuxuu ahaa, marka asal ahaan oo bedelay, macnaha hadda waa passive voice soo maaha? Active voicekiisa muxuu ahaa? Active voicekiisa wuxuu ahaa "You are looking me." Active voicekiisa uu ahaa. Passive muxuu noqon marka? I am being be verb looked by you. Marka had ujeedada aan leeyahay wax kale maahan, kan ujeedada kan aan leeyahay. Marka hadda kan macnaa asalkiisa waa passive voice oo present continuous tense. Kanaa waxaan ka dhigaa marka su'aal diidmo, diidmo su'aal. Bal question aan ka dhigo, question aan fiiriyo marka, question aan fiiriyo, question aan dhiga marka. Am-tan waxaa sameynaa banaanka keeno, I gudaha geli, am I, kadib waxaa keensanaa wax loo yaqaano being. Am I being looked, am I being looked by you? Waa question waay, ma xumo. Negative ama negative ama negative, negative, negative ama question negative ama marka negative maxaa? Marka waxaan sameynaa I yaa ujeeday aan soo celinaa. I am not, I am not being looked, I'm not being looked by, hey, maxaa marka you. Marka negative is question, negative is question aan soo qaadan. Marka maxaa waa negative questionkiisa? I'm not, I'm not, I'm not I, amn't I saa rabtid being looked by you. Okay, intaas wuxuu ahaa question negative, negative is question ayuu ahaa. Bal aan maasha Allah, bal aan sii sharxo. Waxaan kala sii sharxa wax loo yaqaano simple presentigiisa muxuu noqonaa. Marka simple present muxuu noqonaa? Tusaale, simple present muxuu noqonaa? Kasoo qaad you are gone, you are gone, you are gone. I'm sorry, I'm sorry, but I'm sorry, I'm very sorry, I'm very sorry. Bal waxaan qaadanaynaa simple presentiisa, maadaama present continuous aan ku jirno. Waxaan qaadanaynaa, I'm very sorry, simple presentiisa aan qaadanaynaa. Simple present markaa la joogo waa taqaaniin, she cooks, she cooks lunch, soo mahin? Okay, maxaan qaadanaa marka? Lunch, haye, is, haye, cooked, lunch is cooked by ha, soo maha? Marka bedel, markaa su'aal ka dhigaya maxaa sameynaa? Marka su'aalka is lunch, is lunch, haye, cooked by her. Did markee marka lunch is not cooked by her. Did su'aalkee marka maxaa marka? Is not lunch cooked by her? Maasha Allah, ka faa'iidayso wacan insha Allah.